Taliya-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Cali Cumar Axmed, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah hogaanada ciidanka asluubta, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna kulan ballaaran kula qaatay ku-xigeenka barasaabka gobolka Sool, xarunta gobolka iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka ka howlgala. Kulankaa kadibna taliyaha oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay ujeedada socdaalkiisa.
Waxaan halkan u imi anigoo taliya habeenka ciidanka asluubta, saraakiisha ila socota iyo ciidanka. Waxaan halkan u nimi qadiyadii ka dhacday ama arrintii ka dhacday xabsiga Laascaanood, taasoo la xiriirta baxsi maxaabuus, dhaawac iyo dhaawac aan cuslayn iyo dhimasho intaba keentay. Arrintaas markii aanu nimi, xogtii aanu helnay, horena lagu soo wargeliyey, waxaan aad iyo aad horta ugu sharfan oon ugu mahadnaqayaa saraakiisha ciidamada ee deegaanka ku sugan, madaxdooda, bara saabka iyo shaqaalihiisa gobolka dhammaan guud ahaan oo aada ugu gurmaday inay xaaladda ku simaan gacanta ciidanka asluubta, dhacdadaasina aanay sii fidin. Waxaa kaloo meesha ka dhacday dhimasho. Dhimashada xaaladeediina aad iyo aad baa loo xaliyey. Waxaan uga aada mahadnaqayaa odayaasha ninkaasi uu ka dhintay, isagoo sarkaal xubin ciidan ahaa, taliyihiisa Mahad Cambaashe iyo dhammaan saraakiisha gobolka ciidamada qaranka oo gacan weyn ka geystay. Xaaladdiina waxay kusoo dhimatay si aada u qurux badan. Waxaana muuqatay qadiyad dhibaatadaa dhacday in ay shaqa fulinta sharci fulintu keentay, ee aanay ahayn nin qabiil toogtay ama nin reer hebeli toogtay, ee ahayd haddii aanay dhacdadaasi dhicin oo ciidankaasi dee hawshaa fulin, waxay noqon lahayd inaan cidna meesha lagu soo gaareen.
Dhan kalena gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isna ka waramay howlihii xabsiga Laascaanood ka socday maalmihii u dambeeyey.
Maanta waxaanu halkan isugu nimay, hadday tahay taliyayaasha ciidamada qaranka iyo hadday tahay taliyayaasha ciidanka asluubta, taliyaha barayska, waxaanu halkan isugu nimay hawshii habeen hore ka dhacday, maxaa la yidhahdaa, xabsiga Laascaanood oo keentay dhimasho iyo dhaawacba. Arrintaas dabaqabashadeeda aana daatee dabadood la qabay dabadeed waanu qabanay, waana lagu soo gaadhay. Mas-uuliyiinta u sarreysay ciidanka asluubta way nagu soo gaadheen. Maxaa la yidhahdaa, yani wixii problem ee jiray si wanaagsan baanu soo afgarannay.
Dhan kale mas-uuliyiinta cusbitaalka Laascaanood ayaa ka warbixiyey dhaawac iyo dhimasho Qoriley oo saaka shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo odwadaaga.
Waxaa warbaahintu nagu soo booqatay cusbitaalka dhexe Laascaanood maanta oo la keenay dhaawac ilaa ah 8 xubnood, 8 bukaan ah oo dhaawac ah oo laga soo qaaday magaalada Qoriley oo dagaal ka dhacay. Dhimashadu waa hal qof baa annagana soo gaadhay cusbitaalka dhexe iyo dhaawac ah 8. Runtii shantii barkii baa nala soo sheegay. Haddaan caafimaadka Sool heegan baanu gallay markii arrintaa nala soo sheegay.
Maanta waad arkaysaan cusbitaalkii weynaa ee Laascaanood dhaawacyada soo gaadhay halkaa Qoriley oo indhaweed aan maqlaynay in laysdul fadhiyo, aan kana baqaynay tan maanta joogta ee laysku dhuftay. Maanta waxaanu soo gaadhay cusbitaal ahaan gudaha haddaan ka hadalno 9 baanu soo gaadhay. Mid waanu gudbinay oo waanu isku hagaajinay, waxaan u gudbinay xagga Burcaan u gudbinay. Midna waa dhintay, dhaawac ahaan buu ku dhintay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.